Qofka biniaadamka markuu geeriyoodo, sababta loo duuga ma taqaanaa? Laba arrimood dartooda waay, laba sababood dartooda. Waa kula wadaagi doonaa video ilaa dhamaadka la gaar. Waxaa la dhahay horta qofka biniaadamka markuu geeriyoodo oo qabrigaas la seexiyo, jirkiisa meesha ugu horeysa oo uritaanka bilowdo waa laba meel, waa caloosha iyo farjiga. Labadaas waxay bilaabayaan inay uraan bay bilaabayaan. 2 habeen kadib way urayaan. Kadib marka labada shay ay uraan, waxaa la dhahayay habeenka xiga barar baa bilaabanaya, jirkii baa bararaya, calooshii iyo farjigii iyo jirkii kale way bararayaan. Markay bararaan way dildilaacayaan, bararka awgiisa bay la dildilaacayaan. Markay dildilaacaan kadib, waxaa la dhahaya waxaa imaanaya cayayaan, cayayaankaasoo cunaya hilibka biniaadamka cunaya iyo calooshiisu ka dhalanaya. Cayayaanka calooshu ka dhalanaya, kadib wuxuu cunaya, waxaa la dhahay, hilibka iyo jirka uu cunaya. Markii cayayaankaas uu dhammaado, cayayaankii dabcan wuu dhammaanaya, waxaa la dhahay hilibkiina wuu dhammaanaya. Markuu hilibka dhammaado, cayayaankiina uu dhammaado, waxaa isku soo haraya maqaar iyo laf. Laf iyo maqaarku waxay isla joogayaan ku dhawaad sanad bay isla joogayaan, weliba 2 sano xitaa bay joogayaan, laf iyo maqaar oo keliya. Markaasaa maqaarkii wuu baaba'aya, carradii baa baabi'inaysa. Markii maqaarkii uu baaba'o kadib, waxaa soo harayaan lafo oo keliya, only lafa baa soo harayaan, laf keliya soo haraysa. Lafahaas ugu yaraan waxay jiri karaan sanad, waxaa sanad kulahaa 200 sano, 100 sano camal way yaali karaan lafahaas, carradaysa iskaga jiraan. Sababtuu qofka biniaadamka sidaas u noqdo waxaa waaye wa qowlihi, qowlkii biniaadamka uu ku hadla awgiis. Waa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biniaadamka waxay dhaheen, maxay dhaheen biniaadamka? Aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaaman a inaa lamabcuuthuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo carradaas noqday buu ku soo saaraya, buuna soo saaraya maalinka qiyaama. Anigoo carradaas noqonay buuna soo saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo naxariistee. Sababta biniaadamka loo duuga maxaa waaye? Laba arrimood dartooda waay. Kow, biniaadamka waa shay aada u qarmuun, aad iyo aad buu u uraa. Mideeda labaad waxaa waaye, qofka biniaadamka ah, walaalkaa mise walaasha oo daraad geeriyootay oo halkaas jiifto ma eegi kartid, aad bay u xanuun badan tahay, quluubteenna uma roono. Marka labadaas sababood awgooda baa qofka biniaadamka loo duugaa. Waxaa la dhahaya Allah subxaanahu wa tacaala markuu ku leeyahay, waxaa la dhahayay: walaa tamshi fi lardi marxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Wallahi waa eray saxe, sababtoo aniga bini aadam haddaan nahay, dunida korkeeda inaan ku kibirna ma aha. Qabrigaasaana la geynaya, qabrigaasaan ku dhex urayna, waa ku dhex bololaynaa, wax laf oo keliya naga soo haraya, waxbana ma isku qaban karno, jirkeenna ma soo ceshan karno, hilibkeenna ma soo ceshan karno. Daciifnimadaasaan qabnaa haddaan bini aadam nahay. Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan oo noo naxariiso. Qofkii ilaa inta ila soo gaaray, sir yar baan ku wadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigaa ku waasiciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannat lfirdows, qabrigaaga rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay kaaga dhigo, jannat lfirdows alaclaa Ilaahay ha ku siiyo. Qofka kale oo walaalka oo muslimka ahna gaarsii. Asalaamu calaykum.